Sooraan geeridiisa oo kusoo gaadha oo lagu yidhahdo Sooraan wuu dhintay ee maanta qabriga loo sii wadaa, faa'iide intee la eg baa kaa soo gashay, in intee la eg baa se faraxday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska Tube. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa hal qodob oo gaaban in aan ka hadlo, isla markaasina aan idinla wadaago, walow aan idinkala soo daahay. Baraha bulshada baryahan waxaa aad u qabsada oo aad ugu jiray jilaagii aad wada taqaaneen iyo abwaankii iyo dee wax walbaaba, ninkii akhyaarta ahaa Sooraan, in maalmahan baraha bulshada la soo geliyey in uu dhintay oo uu geeriyooday. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Geerida Sooraan deg deg, geerida Sooraan deg deg, Sooraan oo dhintay deg deg. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, muuqaalada qoraalada way idinsoo wada gaareen baan filayaa, dad badan oo idinka idinka mid ah. Sooraan ma aha ninkii ugu horreeyey oo isagoo nool la yidhaahdo waa uu dhintay. Allah u naxariistay Cabdi Qaboojiye ayaa ka mid ah oo ayaan dhaweyto dhintay. Yurub Geenyo ka mid ahayd oo la yidhi way dhimatay. Allahu mustacaan, Faarax Murtiila ka mid ahaa oo la yidhi wuu dhintay. Yaa kale marin oo ku jiray? Shaadiye Sharaf, Shaadiye Sharaf, haa, Shaadiyo Sharaf baa ku jirtay oo la yidhi ayadoo nool way dhimatay. Waxaasoo dhan iyo dad kale oo dee aada u tiro badan. Fanaanad kale hadda ayaan dhaweeto, fanaanad kalena way jirtaa oo fanaanada qaranka ahayd oo ayaan dhaweeto ayadana ha Canada inay joogto umaleyn, haddii aan qaldaneen ma hubo. Fanaanadaasaa ka mid oo la yidhi ayaan dhaweeto ayadana baraha bulshada lasoo geliyo, la yidhi way dhimatay, oo ayadii laftirkeeda ay soo hadashay. May hadda dhammaantood dadkan dhan way ka soo hadleen. Macalaa Shaadi Sharaf way ka hadashay, kulli way ka hadleen oo macnaha heblayaa dhimatay, hebelkii oo nool la yidhi hebel baa dhintay. Waxaa ka mid ah gabadhii ayaan dhaweeto Turkiga aadaysa, magaceed baa la Turkiga qaliinka sanka isku sameynaysay, Xamdi Bilan baa ka mid ah oo la yidhi way dhimatay iyadoo nool. Marka Sooraan dadkaasuu horta ka mid yahay. Sooraan waa nin qaali ah oo maanta dad badan oo Soomaaliyeed waxa weeyaan geeridiisa haddii ay maqlaan ay aad u damqayso, aadna uga naxayaan runtii. Ma aadan jeclaan lahayn adiga nooca u hadlaya walaalkaaga adigoonan ogeyn geeridiisa inaad social media ku aragto. Ma aadan jeclaan lahayn, mana aadan ogolaan lahayn. Naxdin weynna waa ay kugu yeelan lahayd, waana ay kugu reebi lahayd. Waa nasiib darra markaa dhallinyaro Soomaaliyeed in ay caadaystaan dadka bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda magaca ku leh in ay bartilmaameedsadaan oo ay yidhaahdaan hebel baa dhintay. Jinni Ushumi xataa waa ku jiray. Jinni Ushumi solaba ka Nairobi joogo. Jinni Ushumi yaa waana walaashay Rasmaraasaa ka mid ah. Ayaan dhaweyto ayadii gabadha walaasheeda accident yar oo gaari ay galeen, isla markiiba lasoo dejiyo, la yidhi Rasmareesoo dhimatay, Rasmareesoo lufa feeraha ka jajabtay, Rasmareesoo lugta ka jabtay, Rasmareesoo qoorta ka jabtay. War Ilaah baa idinkugu dhaariyey, waxyaalaha noocaas oo kale ah dhalinyaro waa wax laga xishoodo. Maanta bal Ilaah baan kugu dhaariyey, Sooraan hadda mawduuciisaan ka hadlaynay, Sooraan hadduu dhinto dhaxalka maanta uu kaaga tegaya muxuu yahay? Waxaad maanta ka dhexlaysa maxay yihiin? Hantida maanta Sooraan aad ka dhexlaysaan oo haysta maxay tahay? Waayo marka noloshiisa loogu diidaya? Maxaa loogu diidayaa inuu sii noolaado? Maxaa ugu diidantihiin inuu bulshadiisa uu kusii dhex jiro? Ninka aad wada arkaysaan oo ahlu salaadka ah ee sujuudda wejigiisa ka muuqato, waayo loogu diidayaa inuu sii cibaadaysto? Maxaa ugu diidaysaan inuu sii tukado? Maxaa loogu diidayaa in qoyskiisa iyo reerkiisa uu la sii noolaado? Maxaa loogu diidayaa in bulshadiisa uu kusii dhex jiro? Maxaa loogu diidayaa nolosha? Maxaa loogu diidayaa? Geeridu waa xaq, naf aan dhadhiminayn ma jirto. Waa oo la kala horeeyaa, adduunkan waa laga tegayaa, qof walbana waa uu ka socdaa. Qof maanta nafta la siiyey ma jiro. Qof maanta naftaan la yidhi qaado oo adigu heeso ma jirto. Naftu waa ammaano, wakti bayna leedahay. Waktigii loogu talagalay markii la gaarana tartiib inta lagu imaado baa lagu leeyahay naftii iska soo baxa. Yaa ayatuha nafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya. Ha, waktigeedii markii la gaaro tartiib baa inta loo imaado loo yeeraya oo la siibaya. Sakaraatulmowtka ku rafaad ama towxiidka carabka ku hay, waa wax xag Ilaahay subxaana wa tacaala ka qoran. Laakiin hadda ayadoon tii la gaarin oo aan naftiiba dhiman oo qofkii uu nool yahay.
Maxaa looga sii horumarinaya oo qabriga loo sii geenaya qofka? Waa nasiib darro maanta dhalinyaro Soomaaliyeed in ay nooca ku dhaqmaan, oo dad bulshada Soomaaliyeed dhexdooda caan ku ah oo Soomaali maanta tirsato in noocaas loola dhaqmo oo qaabka sakhiifnimada loola dhaqmo waa wax aad looga wanaagsan yahay, mana fiicna dabcan in laga waantoobaana aad bay u fiican tahay. Waayo qofkani ehel buu leeyahay, xaas buu leeyahay, qoys buu ka soo jeedaa, ilmo iyo caruur buu leeyahay, ayagoo oo og aabbahood inuu isbitaalka yaalay, gabadha la qabo iyadoo og ninkeedu inuu isbitaal ka yaalay, hooyadii iyo aabbihii ama dadkii qaraabada ahaa ee u dhowaa ama walaaladii ahaa ayagoo og in ninkaas isbitaal yaalay. Ka waran boostiga aad soo boosgareysay oo Facebooka aad soo dhigtay oo geerida hebel ah, Sooraan baa dhintay, Allah u naxariisto, markii aad soo qorto oo qofkii maanta isbitaalka lagu ogaa geeridiisa Facebooka laga arko, in intee la eg buu qofkaasi kaa naxaya adiga? In intee la eg oo digrii buu qofkaasi wareegaya? In intee la eg buu qofkaasi qalbiga kaa habaaraya? Ilan wuu ogyahay walaalkii inuu nool yahay, waa ogyahay wiil aabihii inuu nool yahay, gabadhu waa ogtahay ninkeeda inuu nool yahay, hooyadu waa ogtahay wiilkeeda inuu nool yahay. In intee la eg baa qalbiga laga habaaraya adiga? Ma isweydiisa? Inta commentiga kuu soo qoraysa marka laga tago, inta lagaa naxaya baa kasii weyn oo qoyska qofka aad nooca u habaarayso uu kaa naxayo. War hala tusaale qaato, hala tusaale qaato. Adduunku maanta wuxuu noqday wax iska kooban oo kooma ku jira. Sanadkii waad aragtay, bil ka camal buu noqday, bishii maalmay iska noqotay, maalmihii saacaday iska noqdeen, way koobnaadeen. Ayadoo wax walba nooca u kooban yihiin, inaad qofkii kasii horumarisaan oo qabri usii saadaalisaan oo geeri u saadaalisaan oo heber baa dhintay aad usii saadaalisaan waa shay xaaraam ah oo aan wanaagsanayn oo qof Soomaaliyeed oo walaalkaaga ah aad ka gashay. Waayo adiga naftaada ka soo qaad, haddii lagu dhihi lahaa ka waran aabbaha ood og tahay inuu saaka guriga joogay, Facebook haddaa ka aragtay ka waran lagu yidhaahdo hebel hebel shil gaari buu ku dhintayoo cisbitaal hebel buu yaalaa, haddii lagu dhihi lahaa ka waran? Hooyadaa ka waran haddii la dhihi lahaa way dhimatayoo cisbitaal hebel bay taalaa? Gabadha xaaskaaga haddii la dhihi lahaa ka waran? Walaalka adiga kula dhashay ka waran haddii la dhihi lahaa? Wiilkaaga haddii la dhihi lahaa? Gabadhaada haddii la dhihi lahaa? Bal ka waran waxaasoo dhan isku soo duduub miisaan. Markaa miisaanto, waxaa kuu soo baxaya inaad dulmilow tahay, waxaa kuu soo baxaya inaad khaa'in tahay. Dhalinyar aan isnaqaan oo aan runtii ku kalsoonahay magaalada Hargeysa jooga oo aan wada xiriirnay waxay ii sheegeen Sooraan waa xanuunsan yahay. Xanuunkan Ilah baa subxana wa tacaala keena, Ilahay baana oga rajaynayna Ilahay subxana wa tacaala inuu ka dulqaado oo caafimaad sariicana uu siiyo, laakiin xaaladiisu in ay kasoo kabanayso oo kasoo wanaagsanaanayso sidii maalmihii lasoo dhaafay. Aad buu usoo fiicnaanayaa. Cudurkaana waa cudur safmareen ah, runtiina aanan hebel iyo hebel aan kala aqoone, cidduu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala uu ku imtixaamayo. Cudurkan dad badan buu ku dhacay, dadka ka bogsadaa jira, dad u dhintayna waa ay jiraan oo boqolaal ah oo Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed magac iyo maamuus ku dhex lahaa oo la wada yaqaan oo uu u geeriyooday cudurkan waa jiraan. Ilaahay baa u qadaray in cudurkaa uu ku dhaco, toodana halkaasay ku ekeed. In cudurkaa ay sababsadaanna Ilaahay baa subxaana wa tacaala u qoray. Dadna waa ay ka kaceen oo Ilaahay baa u qoray inuu cudurkaanu ku dhaco, Ilaahayna subxaana wa tacaala dib uu uga shaafiyey oo uu ka dulqaaday. Soo marka adigoo walaalkaaga sawirkiisa intaad soo qaado Facebook soo dhiga, u duceyn kara oo bulshada Soomaaliyeed duca uga dalbi kara, in aad habaar ka hormariso oo tirahdo deg deg, war deg degoo haddana soo gaaray abwaankii Sooraan oo geeriyooday, saacad ka hor geeriyooday, daqiiqad ka hor geeriyooday, intaa hebel ka hor geeriyooday, bal ka waran intaad dembigaasoo dhan dhex dabaalinayso, maa tartiib soo qortay oo dhahdeed u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo, u duceeya. Intaa miyaad awoodi weydeen? Waxaa idiin kasoo iloobo kale Maki Xaaji Banaadir, abwaan Maki Xaaji Banaadir laftirkiisa waxaa la yidhi wuu dhintay isagoo nool. Marka dadka ayagoo nool la dilay kow iyo laba lamaba dhihi karo, aad bay u tiro badan yihiine. War Ilaahay subxaana wa tacaala intaan ka cabsano oo aan ka xishoonno, dadka aan u duceynay ayaanan habaar kala hormarin, iyagoo noolna malagooda ayaanan gelin, qabrigana ayaanan usii hoyin dadkii oo nool oo caafimaad qaba. Sooraan waa nool yahay, caafimaadkiisu waa soo wanaagsanaanaya. Cudurkaana Ilahay baan uga baryanaa in Ilahi subxana wa tacaala uu ka dulqaado. Bal faatixada hal mar dig aan ku siino oo faatixadaan u marno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo caafiyo. Abwaan Soomaaliyeed weeyaan, waa jilaa Soomaaliyeed, abwaan ah, ahlu salaad ah, runtii ahlu salaad ah. Waxa weeyaan aan u duceyno Ilaahay subxaana watacaala xanuunka ha ka dulqaado isagay inta xanuunsanba. Ilaahay subxaana watacaala ha noo shaafiyo, oo cudurkan safmareenka ah waa imtixaane, Ilaahay subxaana watacaala ha ka shaafiyo, ha ka dulqaado. Inta ka caafimaadayna Allah caafimaadkooda u ziyaadiyo, inta uu kusoo socdana Ilaahay subxaana watacaala hareer ha ka mariyo, inta uu hayana Allah ha ka shaafiyo. Isagana Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa isagoo caafimaad qaba beri ama beri dambe Sooraan oo caafimaad qaba oo banaanka maraya Ilaahay subxaana watacaala ha ina wada tuso. Geeridu waa shay aad u xanuun badan, laakiin waa xaq oo qof walba wuu maraya. Naftu geeri way dhadhaminaysaa mar walbaaba. Laakiin hadde waxaan loo aadaya dhakhtarka loo aadayo, la isu soo daweynayo ama qur-aanka la isku saarayo, waa inuu qofku caafimaado un. Caafimaadku waa shay muhiima oo qofku isaga baahan yahay. Geeriduna waa mid xaq oo qof walbaba sugayso, naf walbana ay marayso. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkaa yar ayaan doonayay, walaalayaal, inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Intaan kala mida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.